Waxaan oo dhib oo kusoo gaaray, horta waxaan kaaga raaligelinayaa inaanan ogeyn. Waxaa la yidhi xanuun weliba wuxuu leeyahay guul. Wax welibood rabto lama helo, se wax allaale wuxuu Rabbi kula rabo lama waayo. Insha Allah saaxiib macaan, waad guulaysanaysaa. Anigana waqti weliba garabkaada ahay, dadaalkaadaan gelayaa, waa kula raadinayaa ilaa aad farxaddaada, guushaada iyo intaad ku taamaysid aad helaysaa. Saaxiib macaan, niyadda waxba ha iska jebinin. Kalsoonida iyo mataqaanaaye intaasoo sane aad ku joogtay, intaasoo sane aad ku sugaysay, kaama dhammaanayso insha Allahu. Waana ku guulaysanaysaa, kuma guuldaraysanaysid. Waxba saaxiib.
Nin horta aad u mahadsan tahay Sid Cumar, waana kaa filaya intaas in ka badan inay la garab istaagaysid raadintaas iyo baadigoobkaas. Waxa ugu horreeya horta aan ka nasa waayey waa xaaska, siday u nooshahay, xaaladday ku nooshahay, siday iga fikirayso. Waxaa laga yaabaa dhibaatada hadda aan soo arkayba aniga inay nasteexa ii noqoto oo mid ka daranba ayada ay hadda ku nooshahay. Marka dhima leh, waa heli doonaa waqtiga noqoto, Ilaahayna inoo qoro. Marka saaxiib, sidaas inoo noqonaya.
Insha Allahu saaxiib macaan, waad guulaysanaysaa. Waxba niyadda ha iska jebinin. Wax hadda warkeeda iyo meelay ku nooshahay wax faasheeda ku sii ma jiraan?
Maya, waayo hadda waqti dheer aniga ma joogo bannaanka, raadinteedana waa un isla maantay. Waxaa murugada iyo fajaci geliyey only meeshaan degan inaan ka waayey. Waxay tilmaami siiyana ma arag, balse kheyr ay ku dhammaanay waa rajeynayna insha Allah.
Insha Allah kheyraan rajeynaynaa insha Allahu. Baadigoobkeedaan gelaynaa wixii aad maanta ka bilaabato, waana helaynaa insha Allah saaxiib, waa ku guulaysanaynaa. Adigana waxba niyadda ha iska xumeyn.
Insha Allah. Hay, ninkaan hadda waa sii baxeenaa.
Yaa waay?
Abba, aniga waaye.
Hay.
Xaafaddan waxaa lagu soo tilmaamay gabar
Hay.
oo magaceeda la yidhahda Amiiro. Xaafaddan ma wax ka degan tahay Amiiro?
Way degneed, laakiin hadda way naga guuray.
Abba, goormay guurtay?
Adi 2 maalin ka hor.
Xaggee u guurtay?
Six.
Six ma u guurtay? Ay abba, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Ok, soo dhawaad.
Ugu dambeyn waa imaanay horta meesha, waa soo gaarnay Amira, laakiin wax badan aan soo socotay, waa neefturtay. Maxaa dhacay?
Maybe gabadha dheer ee qabnaa.
Kabaa ku dilay miyaa? Dhimal hadda kadib waa lagaa bedelaa, taas waa lagaa bedelaa. Okay, qabow iyo kuleyl maxaa cabi, Amira?
Kuleel, qabow cabaa.
Qabow ma cabi? Ani caawo qabow igama hayso, aniga kuleyl iga haysa caawo.
Inay isku dooq maan jirtay. Gabadha noo kala bedeshay.
Waxaas waa laga tegaa, waxaas waa laga soo tegay Soomaali. Waayo caawo qabow baa jira, waa inaad kuleyl cabtaa. Adiga laakiin ada iga bax baash marka.
Aniga kuleel dhan ma cabiyo.
Caawo Caawo zaid oo faraxsan tahay.
Hadday qabow tahay kuleel. Ah, zaid,
Maasha Allah, farxaddaadana waa farxaddeeda. Waqti dheer ayaa igu dambeeyey adoo qoslaayo. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay in caawa quruxdii, qaayihii iyo qiimihii aan kheyrkaa kaaga doortay inaan caawa arkayo. Marka waxaan leeyahay dhib ma leh. Hadda waxay leedahay qabowga ila cab.
Dooq waanana. Inkastoo aanan jeclayn inaan ku dhigo. Haddana waxaan jeclaan lahaa Aniga qabow hadda iga haysaa.
Maya, Ana caawa waxay iga haysaa coffee, iga haysaa oo kulul aa iga haysaa, maadaama meeshaan joogna ay yani aad u qabowdahay, coffee iga haysaa. Balse waa iska jeclahay kaftankaaga, qosolkaaga aad baa u jeclahay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Joojiya, jooji, jooji, jooji.
Waa wada fadhinaa, weliba fadhi qurux badan oo xasuus leh, insha Allah wallahi.
Aad u weyn oo anigu waa faraxsanahay, lama filaan iga tahay, ila tahay riyadeenoo mar walba noo rumowday. Yani waxay igala qiimo badan tahay adduunyadoo dhan oo laisku keeno. Marka waxaan ku leeyahay, maasha Allah, jawiga waa juro, aadaan u faraxsanahay.
Masha Allah. Waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo xilligii iskuulka ee quruxda badnaa waa isku baranay.
Waqtigii yaraanta.
Ka warran, yaad ka xasuusataa maanta xilligii iskuulka?
Ma asxaabtii oo aan isla soo qalin jabinay? Asxaabtii wallaahi horta meel u kala dambeeyeen ma sheegi kara, laakiin in yar waan dareemayaa. Dee waxaan ka xasuustaa Alfanandero oo kalaa majaajilistaan noo ahay, noo sheekey jiray, mar walba naga qosli jiray. Waxaan xasuustaa abwaankii Sid Cumar oo kalaa.
Alfanaan Xidig.
Xidig oo kalaa, way maasha Allah. Horta Dero waxaa maqlay inuu horta America galay ninkaas, waa u fadhida u kala kacsan tahay ha.
Maasha Allah.
Sometimes haddaa wacda xataa mararka qaar telefonkaa qabanaya ninkaas xidiga ha.
Inkastoo aanan lambar ka haynin, waxaan malinaya adaa lambarka haya.
Hame anigu wixii ragga dhalinyarta ahaa, laakiin kolley anigu raggaas is xiriirnaa, dumarka adaa is xiriirnaa u malaynaa. Dumarka adiga yaa ka taqaanaa horta, yaase la xiriirta hadda?
Wallahi ani waxaan ka xasuustaa Safiya oo kale aan ka xasuustaa, Xamde oo kale waa xasuustaa, hablihii berigii dee galaaskeena. Laakiin iyo waxaa jirtay tu yaroo beri igu ka haysatay oo aad kuu xiisay jirtay.
Ma aniga? Sheeka ayay haysaa, ii wad.
Waxay leedahay sheekadaas dhanba ma ogeyn.
Waa xiiseynayaa, ku soco.
Okay, kule aniga hadda inkastoo waqti dheer ahayd dee hadda waxna dhib ay jirinin, laakiin wax walba de waa xasuus, waa la xasuusan yahay. Marka waxaa jirtay xilli gabadh aniga adiga isku hay aqoonin, marka dhowr jeer lambarkaaga ay weydiisay, dhowr jeer ay igu tiri wiilkaas waan jeclaan lahaa inaan kusoo dhawaado. Marka anuuna aad baan uga gaabsaday maadaama dee aan ahaa qof aad kuu danaynayo.
Mid ma ku weydiin karaa?
Haa, weydiin, way weydiin kartaa.
Maba aad ii sheegin lambarkayga, xaa usii sii weyse?
Dee maan jeclaysanan lambarkaaga siiyo, maba jirin sababaa lambarkaaga u siiyo. Taasi waa bariiskaagiyo kuu bislo ku hor yaala ha lagaa qaado.
Waa dagaalantay, waa isdifaacday.
Waa dagaal, laakiin dagaalaa la fahmayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta xasuustii taariikhan galnay, wallahi aadan u faraxsanahay. Kolley asxaabtaasna wixii nool dib waa ugu wada kulmi doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka insha Allah tabaaraka Allah, cabitaanka hadda dhamayso, waqtigana wuu nagu dhammaaday, waana baxaynaa insha Allah. Haddana xaafadii ka sii gaaraynaa haddii Rabbi subxana wataala raalli ka noqdo. Marar badanna waa samayn doonaa inaan waqtiyadan quruxda badan aan soo qaadano, meelahan oo kaleetaana aan waqti qurux badan aan ku qaadano. Hadalladaada waxaan ka xasuustaa inaad dhihi jirtay dalxiisadan u baahanahay, waan jeclahay meelaha qurux badan.
Gorma ay kaxaynay?
Waa diyaar, waa diyaar. Dalxiis weliba 2 wiig oo isku xigto degdegaa lagu geynayaa. Ha.
Laakiin waxaan jeclahay xeebaha, aad u jeclaanay.
Aad u weyn, ha. Ana hadda markii aan baxo kaleeto, hadda tiimka oo yacni oo aan shaqo wadaagga nahay, oo shaqadeen hadda waxay ka jirtaa dabcan badda korkeeda waaye. Markaa aadno aan soo laabto, meelaha ugu quruxda badan oo dalxiiska aan ku geyn doonaa insha Allah, insha Allah.
Kadib. Inay markaa nafis fiican hayso. Insha Allah, inkastoo waqtigii aad u yar yahay, kule waa bixi rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kabtankaaga cab insha Allah.